Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii shanaad 2021, waxaa deegaanka Xero Jaalle ee hoostaga degmada Gaalkacyo lagu dilay marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere. Waxaa halkaas baaris u tegay guddi saraakiil baarayaal ah oo isugu jira xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka baarista dembiyada CID, kuwaasoo markii ay tageen goobta caddaymo ka qoray markhaatiyaal iyo dhibanayaal, islamarkaana soo ururiyeen caddaymo marag muujinno ah iyo dembi muujinno. Waxaana si buuxda ugu caddaatay in dilka marxuum Sheekh Cali Dheere uu geystay eedaysane Dable Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso, ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo. Sidoo kalena ay dilka gacan ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah: 1, Ina Saciid Cabdi Xidig; 2, Ina Baalbaal, kuwaasoo markay dilka geysteen kadib u baxsaday dhanka deegaan dhanka degmada Galdogob. Haddaba guddiga baadhista galdacwadeedkan markuu arkay caddaymihii laga qoray markhaatiyaasha, dhibanayaasha, marag muujinnada iyo dembi muujinnadii la hor keenay guddiga, islamarkaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedaysane Dable Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso ee ku taariikhaysnaa 15-kii bishii lixaad 2021 iyo warqaddii maxkamaddu u jartay eedaysanaha oo ku taariikhaysnayd 16-kii bishii lixaad 2021, guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan, iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerraaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. 3, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.